أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله. Ilaahay magaciisa cuskashadiisa ayaan ku bilaabaa. Arraxmaani, Allaha naxariista guud oo koonka dhan wada gaarta naxariista. Alraxiimi, Allaha naxariista khaaska oo mu'miniinta ku khaaska aakhira u naxariista. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam: acuudu, waxaan magan galaa, birabbi alfalaqi, subxiga rabbigiisa ayaan magan galaa, min shari maa khalaqa, wax alla wixii Alla uu uumay oo sharle shartooda ayaan ka magan galaa. Wa min shari ghaasiqin, habeen shartiisana waan ka magan galaa, idaa waqaba, hadduu mugdiyoobo. Wa min shari annafaathaati, kuwii tufidda badnaa shartoodana waan ka nabadgalaa, fil cuqadi, guntimaha kuwii ku tufidda badnaa oo ah kuwa wax sixra shartoodana waan ka magan galaa. Wa min shari xaasidin, mid wax xasda shartiisana Ilaahay baan ka magan galaa, idaa xasada, hadduu wax xasdo oo damco inuu wax xasdo. Suuraddan iyo suuradda Qul acuudu birabbi annaas waa suuradihii soo degay markii ninka yahuudiga ahi uu nebiga sala Allahu calayhi wasalama uu sixray. Wuxuu leeyahay Ilaahay: qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, acuudu, waxaan magan galaa, birabbi alfalaqi, subxiga rabbigiisa. Falaqu waa waaberiga. Marka Ilaahay falaq waxaa loogu bixiyey wuu kala dhambalmaa, mugdigii lagu jiray oo habeenka ayaa kala dhambalmaya, iftiin baa ka soo baxaya meeshii. Marka rabbiga subxigaas dhambalay oo kala dilaaciyey ayaan magan galaa. Qul, waxaad tidhahdaa, acuudu, waxaan magan galaa, birabbi alfalaqi, subxiga ama waaga rabbigiisaan magan galaa. Maxaan ka magan galaa? Min shari maa khalaqa, wax alla oo Ilaahay uu uumay oo shar leh shartooda ayaan ka magan galaa. Wa min shari ghaasiqin, waxaan kaloo ka magan galaa habeenka shartiisa, habeen shartiis, idaa waqaba, hadduu habeenku uu mugdi noqdo. Habeenka mugdigiisa waxaa ku soo gambada wax kasta oo shardoon ah. Dugaagga kuwooda wax dhiba habeenkii bay soo baxaan, halaqa wax qaniina habeenkiibuu soo baxaa, tuugada iyo waxa shardoonka dhammaantood habeenkii bay soo baxaan. Sidaa darteed ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: ka magangal habeenka mugdigiisa wax alla shar alla shartii kusoo gambata. Wa min shari ghaasiqin, habeen shartiisa ayaan Ilaahay ka magan galaa, idaa waqaba, markuu mugdi noqdo oo mugdiyoobo. Wa min shari naffaathaati, kuwii tufidda badnaa shartooda ayaan ka magan galaa, fil cuqadi, guntimaha kuwii ku tufahiyey. Nafaathaat waxaa laga wadaa baa la yidhi ninkii yahuudiga ahaa gabdhihii uu dhalay oo iyaguna sixirka la samaynayo ku tufay ayaa laga wadaa. Ama nafaathaat waa dumarka saaxiraadka oo wax sixra, waxaana dumarka loo khaas yeelay ayaga ayaa u badan ayaa la yidhi dadka waxa isticmaala sixirka isticmaala, laakiin khaas kuma aha dumarka kaliya, wax alla wixii wax sixiroo dhan shartooda ka magangal ayaa leeyahay. Laakiin si gaara ayaa jamaca la adeegsaday oo nafaathaat ah, waxaa laga dhigay jamaca loo isticmaalo jamcu lmu'anath saalim oo dumarka loo isticmaalo. Waxaana taas ku timid baa layidhi imaa in laga wado gabdhihii ninkii yahuudiga ahaa, ama dumarka ayaa u badan waxa sixirka isticmaala. Wa min shari nafaathaati, kuwa tufidda badan shartooda ayaa Ilaahay ka magan galaa, filcuqadi, guntimaha intay wax guntaan oo wax ku duuduubaan kuwa ku tufa shartooda ayaan ka magan galaa, waa sixirka waxa sameeya weeye. Wa min shari xaasidin, xaasid shartiisa ayaan ka magan galaa, idaa xasada, markii uu damco inuu xasdo. Marka xasadku waxa weeye qofku inuu jeclaado in qof walaalkiisa nicmad uu haysto, maal ha noqoto, cilmi ha noqoto, qurux ha noqoto, ilma ha noqoto, mansib ha noqoto, madaxtinimo uu haysto, inuu jeclaado qofku in laga qaado qofkaas, in laga qaado nicmadaas oo asaga lagu soo wareejiyo, ama in laga qaado ama asaga ha ku soo wareegto ama yaysan ku soo wareegine, in nicmadii qofkaas la dhaafsiiyo qofku inuu jeclaado weeye. Taasaa xasadka la yidhahda. Xasadkuna waa dembi weyn, waa dembigii sababay Ibliis inuu diido inuu u sujuudo Nebi Aadam markii Ilaahay yidhi malaa'igta uu amray in loo sujuudo. Waa sababtii keentay xasadnimadu Qaabiil Inuu dilo Haabiil walaalkiisa inuu dilo waa sababtii keenta xaasidnimadu. Xasadkuna waa dembi weyn weeye. Waxaan xasadka ka mid ahayn qofku inuu jeclaado qof kale oo walaalkiisa nicmad uu haysto, Ilaahay inuu iyadoo kala siiyo, isagana u daayo, isagana Ilaahay oo iyadoo kala siiyo, taasi xasadka soo geli mayso. Xasadka marka daawadiisu waxa weeye waa in Ilaahay laga magan galo oo Ilaahay lagu tala saarto, lagu kalsoonaado. Waa mid. Midda labaad, qofku inuusan isku mashquulin oo uusan odhan hebel baa i xasdaya, heblaa i xasdaysa. Ha isku mashquulin, Ilaahay ku kalsoonow, Ilaahayna ka magan gal, shar arki maysid. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, acuudu waxaan magan galaa birabbi alfalaqi, subxiga rabbigiisa ayaan magan galaa. Waxaanan ka magan galaa min shari maa khalaqa, wax alla wixii uu uumay Ilaahay oo share shartooda. Wa min shari ghaasiqin, habeen shartiisa ayaan Ilaahay ka magan galaa, idaa waqaba, markuu mugdiyoobo. Wa min shari naffaathaati, kuwii tufidda badnaa shartooda, filcuqadi, guntimaha ku tufahayey shartooda ayaan ka magan galaa. Wa min shari xaasidin, mid wax xasda shartiisa oo dhan baan ka magan galaa, idaa xasada, markii uu damco inuu wax xasado oo uu isku dayo inuu wax xasdo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.